Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Cajaladaydaasi maanta waxay ku socotaa reerka ugu badan Somaliland, amba sida kale haddaanu dhigo xusbiga Wadani iyo taageerayaashiisa. Waxaan jecelahay cajaladaydaasi inay gaadho iliidka, madaxda, hoggaanka xusbiga Wadani iyo inta taageerta meel kasta oo ay dunida joogaanba. Qof kasta oo dhegaystana waxay ku tahay ammaano inuu gaadhsiiyo. Maalin dhoweed waxaan ogeyn in korneyladii ay ku dhawaaqeen xisbigoodii la odhan jiray Marya Alow, taasoo macnaheedu yahay inay iclaamiyeen dagaal. Ilaa hadda kama aysan jawaabin xisbigii ballaadhnaa ee Somaliland ugu ballaadhnaa Wadani, wax jawaaba lagama hayo. Markuu wakhtigu sii fogaadana wuxuu qaboobaya oo freezing buu noqonayaa, oo xamaasadii iyo halkii ay taagneed way degaysaa. Marka waxay noqonaysaa aamusnaanta intaa faraha badan le inay noqonayso asukuut iyo calaamatu rida. Taa way noqon kartaa. In ay wax la maagan yihiinna oo halkii Cigaal shilaada way dhici kartaa. Laakiin dadku waxay jecel yihiin marka waxyaalahaasi ay dhacaan inay jawaab degdega helaan oo ah constructive amba concrete, jawaab concrete inay helaan. Waayo waxa la iclaamiyey waa dagaal. Dagaalkii inaad la qaadatay ood ogolaatay ood surrender tahay ood isdhiibtay iyo inaad ka jawaabayso meesha ayay ku taallaa, labadaba adiga ayaa choiceka iskale. Marka aamusnaanta faraha badan leh ee wakhtigaa dheer qaatay waxay noqonaysaa inay wax jiraan, waxbaa qaldan. Dadku waxay doonayaan in warku caddaado. Xusbiga Wadani sidaan ognahay Soomaali amba Somaliland isaga ayaa guulaystay doorashadii Muuse Biixi ku soo baxay, isaga ayaa guulaystay. Laakiin erarka uu sameeyey waxay ahayd wuxuu ogolaaday in laga badiyey, isagoo og inuu badiyey ayaa waxay ogolaadeen wax la yidhaahdo waa lanaga badiyey ayay ogolaadeen. Minimal hadday diidaan waxaa dhici lahayd dowlad wadaaga oo percentage la kala qaato. Hadday diidaan taasaa iman lahayd. Laakiin maanta waxaa ka dhacay Somaliland dhibaatada dadka loo geystay, wixii la dilay, wixii la xidhay, wixii la baabiiyey, wixii la burburiyey, xisbiga Wadanna qayb buu ka noqonaya sida aniga ila tahay. Waayo iyaga ayaa u ogolaaday korneyladani inay dalka xakumaan, iyaga ayaa ogolaaday. Dhibaatay keentay ogolaashahoodii, waxay keentay dhibaatadaad aragteen ee Soomaali amba Somaliland meel kastoo joogtaba soo gaadhay, ee hablihii lagu laayay, ee lagu xidhay, ee qabiil lagu duulay. Marka dadku ay wax wada leeyihiin, haddii reer quri gacanta wax ku qabto kii kale waa la addoonsanaya. Taasi waa caddaan. Ma aynaan gaadhin wakhtigii sharcigii wax kala lagu kala baxayo. Waad ogtiin sharcigu waxa la yidhahdaa waa social contract. Somaliland imika social contract ma jiro. Awooddii nin baa maroorsaday, reer baa iska maroorsaday oo haysta. Marka cid sharci ku ilaalinaya dadkii ilaalinaya shicibka ahaa ma jiro. Waa social contract ma jiro. Ninkii meesha haysta unba meesha iska maamulanayo. Marka xusbiga Wadani qaladkaa hore waad samayseen, idinkuna waad ogtiin. Maantana kii ku weeg baa socda oon laga aamusi karin. Waxaa la yidhaahdaa laa yaldaqa almu'minu fii juxratan maratayn. God laguma wada qanini karo qofka muslimka ah, laba jeer laguma wada qanini karayo. Laakiin way muuqataa maantana qaniya ayaa soo muuqata. Marka laba mid baa laydinka rabaa: inaad sarandartaan ood isdhiibtaan, iyo inaad jawaabtaan oo sida ugu dhaqso badan u jawaabtaan. Waa raggii oo weliba dee awr qashay maanta, oday 90 jira oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba ka quusteen ayay kaaryoolo ku sidaan oo u ekaaday dinosaur. Waxaa la yidhaha dinosaurs waxa weeyaan da'da marka wixii loogu dhaafo Soomaalida amba dadkaba markay waqtigii da'da waqtigeedii markaa dhaafaan qolof bay yeesheen, wax kale u ekaadeen, waxaa la yidhaha dinosaurs. Marka wixii 90 jir iyo wixii ka weyn waa dinosaur, caqlina male. Gaaladuna meelay u sameeyeen la yidhaahda care house baa loo sameeyey ay ku jiraan. Kii mooyan kala doortay sheegayaan imika ay wataan korneyladii. Marka dagaal bay iclaamiyeen, dagaalkii Wadani oo miyaad la qaadatay, miyaad ogosho, miyaad sarandartay oo waad isku dhiibtay, mise weli waxbaa kuu qarsoon? Dadku waxa ay doonayaan ma jiro. Will of the people, dadku wuu doonitaankii shicibkii ku doortay ee mandate-ka idin siiyey, wixii ay doonayeen laydinkama hayo. Markii horena iyagaa ku doortay oo ku siiyey mandate-ka, awooddii ay ku siiyeen ayaad iska sarandartood u dhiibtay Muuse Biixi oo tidhaahdeen waan tanaasullo, waxaan u tanaasulay dal baan u tanaasulay amba waddan baan u tanaasulay. Waxaasoo ridiculous. Sharci wixii aad u leedahay lagama tanaasulo.
Wixii xaq aad u leedahay lagama tanaasulo, laakiin waan tanaasulay tidhaahdeen. Maantana tiibay u eg tahay iminkayna waan tanaasulla aad tidhahdaan, laakiin meeshan tanaasul ma jira. Waxay dadku doonayaan waa inaad ku dhawaaqdaan, waa inaad sheegtaan ood caddaysaan dadkani waxay doonayaan. Doonitaanka shicibka ka weyn waxaad adigu doonayso amba wixii adigu political games aad ciyaarayso ee qarsoon undercover, waxa ka weyn shicibku wuxuu doonayo. Ninka siyaasigana wuxuu matalaa shicibka, doonitaanka shicibka. Garaadkii ka hadlay Laascaano ee lahaa dagaalka gala, shicibkii uu matalayay, dadku waxay doonayeen buu matalayay. Sidaasuu guul u keenay oo wax u keenay, go'aan uu heerkaa u gaadhay. Laakiin maanta 1000 qof hadday isku tagaan oo idhahaan dagaal gala, cidna ma dhegaysanayso, waayo dadku ma doonayaan. Marka Waddani shicibku waxay doonayaan, dadka idin taageera waxay doonayaan inaad ku dhawaaqdaan baa laydinka rabaa, oo sida ugu dhaqso badan ugu dhawaaqdaan weliba. Waayo waxaa la iclaamiyey dagaal. Dagaal mar haddii la iclaamiyey, dee isdhiib amba isdhiib amba anagu dagaalka kuma jirno, waan kaa soo horjeednaa dhe. Nin awooddii murarsaday oo wax walba isagu isleekaysiiyey oo shaar isagu toshay oo isku qiyaasay oo isleekaysiiyey baa mar walba wax kuu sheegay. Marka mar kasta haddaad tidhaah waa naiif, naiifkuna waa wax kasta haddaad yeesho waa naiif. Naiifkuna waxay noqonaysaa doqoniimo amba jileec bay noqonaysaa. Naiif, naiifnimo doqoniimay noqonaysaa. Marka markii hore haddaad naiif noqoteen amba dee aad dad Islaam ahaydeen oo islaamnimadu yani daacad aad ahaydeen, laakiin maanta ma noqon kartaan. Maantana daacad baan ma noqon karto, munaafiq baad noqonaysaa. Marka naiifnimo looma baahno, waxaan iminka waa naiifnimo sheekadani. Marka dadkii majority-ga Somaliland ahaa ee ugu badnaa inaad xuquuqdoodii ka dhigto xuquuqda rayingaha inay yeeshaan maanta wax dhici kara maaha. Waxaa dhicaysa markaa in la bedelo hoggaanka dalka, in la bedelo Waddani bay noqonaysaa. Haddaad xuquuqdoodii dadkii ka dhigto xuquuqda rayingaha oo sidii la doono loo isticmaalo oo 20 20 la isku xidho oo meeshii la rabo lagu xidho, dee xuquuqdii rayingaha leeyahay xaq waa male. Marka waxaa laydinka rabaa nimanka kaadarka, waxaan la hadlaya waa kaadariinta, nimanka madaxda ah, labeentooda, hoggaankooda ururka Waddani, waa inaad meel istaagtaan oo wax meel istaaga oo warkiinu ha caddaado, siin iyo saad kala saara. Kaadirka waa inaad kala saartaan, waa inaad dadka u caddaysaan. Hoggaanka waxaa lagaa rabaa meel cad inaad iska taagtaan qadiyadda dagaalkaa la iclaamiyey ee lagu iclaamiyey adiga ee reerkaaga loo iclaamiyey, wixii taageera Waddani oo dhan loo iclaamiyey, inaad wax ka tidhaahdaan baa laydinka rabaa, ood ka jawaabtaan amba concrete uga jawaabtaan amba aad isdhiibtaan oo sarandartaan. Nin gabayaayo uma jeedo gabaygaas aan sheegayaa dumarka kuma xagayo. Nin gabaya ayaa gabaygiisa waxaa ku jirtay dumarka ayaa dhankii loo rogo iyo dhinacba diiday, dhidigaashaha lagu arkiyo dhiigga caadada buu yidhi. Waxaan uga jeedaa yacni jileecaasi, haddii jileec intaa leeg uu jiro dee waa qalad, hoggaanka inaad qabataan maahayn. Haddii kale waa inaad ismuujisaan. Siyaasaddu dee saaxiibtinimo male, laysmana siiyo, waana ilduuf. Haddaad markii hore ilduuftay maantana waa ilduufay, wax dhacaya maaha. Warkiinu ha caddaado. Waddaniyow, dadku waa idin sugaya, wakhtiguna uu dheeraado, waa laydin sugaya. Warcad baa laydinka rabaa inaad soo saartaan xusbigan meeshaad u wadaan, hoggaankiinu waxaad damacsantihiin, weliba concrete baa laydinka rabaa, wax cad oo solida oona liicliicin. Waxaan liicliicin baa laydinka rabaa, concrete oo cad. Waayo sharcigii dadka ka dhexeeyey uu jabay, social contractgii uu jabay, dimuqraadiyaddii way jabtay. Basas baa lagu keenay kuwii dooranaya iminka hogaamiyaha, maxaa odaygii 90 jirka, nin dadkii nintiisiiba daayacay, ka kale dugsanaya aniga igala sii daranba, waa nin dhintay oo dadkiisiiba daayacay oo dhintay. Kuwan dooranayaaba igaga sii daran, laakiin bas baa lagu keenay, waa afduubneed, doorasho afduuban bay ahayd. Ma ahayn wax doorasho, doorashadu waa xor, laakiin doorasho afduuban basas baa lagu keenay. Markaa social contract wixii dadka ka dhexeeyey uu dumay. Maadaama uu dumay, idinkaa uga mas'uula dadka. Amba social contractgii toosiya, amba gooni uga go, annaguna mid kalean samaysana. Mar haddeedaan ku qanacsanayn waxaan meesha ka socda, aanad ku qanacsanayn, dadka busto qoyan ha saarina, danahooda ha u tashadaan, amba de ha isdhiibaan oo ha dulloobaan oo ha sarandaraan, amba iyagu ha dagaalamaan oo ha diidaan dulmigan, ha diidaan joogtada ee wixii la doono kolba loo soo fikirayo. Waxaan loo samaynayo waa dulmi. Xisbigana in la baabiyaa la doonaya, waayo xisbigani waxa uu soo muuqdaa, uu soo karay, uu guuxayaa, waa guuxiisa waan arkaynaa. Wuxuu markay shuuqaan shuuqaan ee dadku arkaan, markuu faxo dherigu amba kookaha Marka aad ruxdo, haddii aad furka ka qaaddo, dhankuu doono ayuu kookuhu u cararaya, biyahaas u yaacaan, lama kantarooli karaayo. Marka dadkani way guuxeen, way shuuqeen, way shuuqeen, waa la arg, way karsameen. Markaa qaraxii baa u hadhay. Inaana taanan qarax iman oon dadkan hadhow toolo jaha loo kaxeeya ayna jirin. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad wax sheegtaan ood warkiina caddaysaan oo ummadda u sheegtaan waxaad u haysaan iyo waxaad ka tidhaahdeen nimankii dagaalka iclaamiyey. Inaad go'aan ka soo saartaan baa laydinka rabaa, waayo uu dheeraaday waqtigii. Markuu dheeraadana waxay noqonaysaa asukuutu hiya calaamata rida. Aad baan idin salaama midda Somaliland meel kasta oo dunida joogtaanba.